بالعلم بل بالأدب تنال.
Isagoo kitaabka akhrinaya wadaaddo waaweyn baa soo fadhiistay xaggaa dambe. Wuu yar shakiyo, wuxuu is yidhi, talow kuwan maadaa laguu soo diray. Kolley maanta waxaan aada ugu faraxsanahay waagii hore dariiqa markaas waxa weeyaan caqiidada iyo waxa weeyaan kutubta caqiidada xerta la orodaana dariiqo gooniyay ahayd, xerta minhaajka iyo fiqiga iyo la orodaana dariiqo gooniyay ahayd. Laakiin anugu waxaan damcay inaan labada dariiqo jamciyo oo aan tuso dadka minhaajka iyo caqiidadan inayna isdiidayn, minhaajkan iyo caqiidadani inay isku diin ka warramayaan oo inay iska hor imanayn. Waxayga dardaarana, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaado, bidaayo unbuu leeyahay, nihaayo aslan male.
Allah cabsidiisa haddii laga helo, afar arrimood oo taxsiilka asaas iyo udub dhexaad u ah ayaa Ilaahay ku siinayaa, kuu ballanqaaday jala jalaaluhu. Kow, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday haddaad cabsidiisa dhab ula timaado inuu cilmiga ku baraya. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah.
Waxaan fariinta koowaad siinhayaa Sheekh Cabdicasiis xafidahu Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horey u soco, kutubahaana sii wad, cilmigana cimrigaaga hadda aad ku bixisay intiisa hadhayna ku bixi.
فويل للجاهل حيث لم يتعلم مرة، وويل للعالم حيث لم يعمل بعلمه ألف مرة.
يكون لي شأن كشأن الكوكب.
In sha Allahu tacaala maanta oo khamiisa 14-ka bishii saddexaad 1443 taariikhda hijriga, kuna beegan 21-dii bishii 10aad 2021-da taariikhda Yurubiyaanka, waxaynu in sha Allahu tacaala aynu u fadhinaa xaflad lagu khatimayo kutub kala duwan oo weliba kutub caqiide ah u badan, 29, xaqna u leh inay sidaa u bataan. Waayo qofku haddii uu caqiidada fahmo waa funuunta kale way iska koobnaan kartaa, laakiin hadday baabkaasi uu qofku dhex fadhiisto isagoo minhaaj xifdisan buu balaayo ka dhaqaaqi. Marka in sha Allahu tacaala haddaynu ku soconno barnaamijka kolley waa loo sabri doonaa. Anigu waxaan ahay isku xidhaha, waxa weeye lala hadlaha iyo hadlaha ayaan isku xidhi doonaa. Marka arqaam iyo qof maanu kala gudbi doonaa in sha Allahu tacaala, iyo kitaabka minhaajka ah ee fiqiga ah. Intaasoo dhan intaynaan gaadhin, waxaynu ku raaxaysan doonaa aayaad qur'aan ah oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu inoo akhrin doono imaamu lmasjid akhuuna Xaydar, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Haddaynu si aan wakhtiga uga faa'iidaysano barnaamijka kusii soconno, sidaynu hore u sheegnay waa kutub muddo dheer soo socotay, laba masjidna ka kala socotay. Masaajidkan aynu joogno, Masjidulbilaal, iyo oo ka socday fiqiga oo kitaabka minhaajka ah, iyo masaajidkaas loo yaqaano Furqaan oo caqiidadu ay ka socotay. Mudariskuna uu ahaa al-akhuuna Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur almacruuf biAbi Xamza iyaa duruusta waday. Sidaad arki doontaan warbixinta kutubta ku saabsan iyo dib ka arki doontaan. Haddaynu intaa ka sii soconno, waxaan hadda u yeedhayaa insha Allahu tacaala qolada majliska ayaa inoogu qorayd, laakiin way naga mashquuleen, waanaan u cudur daaraynaa. Marka waxaynu kusii soconaynaa marti sharafta inaynu kusoo dhoweyno. Marka koowaad Suldaan Sheekh Yuusuf Moxamed ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanah, Ilaahay ina siiye nicmadan cadiimka, nicmat lislaam waliimaan.
Ilaaha inoogu deeqay islaamnimada, Ilaaha inoogu deeqay nicmat aliimaan walislaam wa nicmat sunna, nicmadaasoo maanta in badanoo muslimiintii ay seegan tahay. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa, isagu inoo gartay. Iyadoo wakhtigu iska yaryahay, ikhwaani fillah, waxaan kelimad yar ka odhan biidni illah bacda xamdi illaahi subxaanah fadlu lcaalim walmutacalim, fadliga uu leeyahay caalimka iyo qofka mutacalimka ah ee baranaya shareecada. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu sarraysa cubuudiyada inuu u markhaati gashaday culimada. Qaala rabbuna fi kitaabihi alkariim: shahida Allahu anahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu isaga markhaati kacay inuu keligii cibaadada, inuu keligii mutafaridun lilcubuudiya inuu leeyahay. Markaasaa haddana waxaa markhaatiga Ilaahay uu ku sheegay iyo malaa'igta macsuumiinta ah iyo ahlulcilmiga dhexdhexaysta wanaagga kitaabka iyo sunnaha calaa fahmu salafu saalix raac, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu sarraysa cibaadada oo mataqaan towxiidka inuu markhaati gashaday. Wayakfi sharafan, waxaa sharaf inoogu filan qofka caalimka ah ee caalimka mataqaanaa cilmigana yaqaana ku camal falaya inuu halkaa gelayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aada ayuu u ammaanay cilmiga iyo ahlulcilmiga, kadalika nebigeennuna sidaas oo kale. Rawaa Ibnu Maajah wasaxahu Alalbani can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man jaءa masjidi hada lam ya'tihi ila likhayrin yatacalamahu aw yucallimahu fahuwa bimansilati mujaahidin fi sabiili illah, waman jaءa ligayri dalika fahuwa rajulu yanduru ila mataaci gayrih. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka yimaada masjidkayga oo ujeeddaduna inay tahay inuu dadka khayr baro ama isagu khayr ka barto, inuu khayr baro, uu sheekh yahay uu ardadii wax barayo ama arday yahay khayrka uu baranayo, wuxuu la mid yahay muraabitun fii sabiili illah, qof mujaahid fii sabiili illah. Waad garanaysaa fadliga jihaad iclaa kalimati illaahi alculya ay leedahay ayuu la mid yahay, maadaama uu muraabitu lilcilmi uu isaguna culimadaa hor fadhiyo. Ama qofkii u yimaada buu yihi wax kale waa ninuun eegaya alaabuna lahayn. Marka fadliga cilmigu weliba culimmadu waxay yidhahdeen masaajida lagu barta xadiidka waa laga qaadan. Wakadalika rawaa Ibnu Maaja can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul: addunya malcuunu malcuunu ma fiiha ila dikr allah waman waalaah aw caaliman aw mutacalima. Nebi Maxamed wuxuu yihi adduunyadu waa malcuuna, waa la nacdalay, ilaa qof kee? Ilaa qof dikriga Ilaahay ku dheehan ama biri iyo khayr iyo wanaag ku jira ama caalima ama mutacalima, inta kale waa malcuuna. Marka waxaabad garanaysaan adduunyadu macnaa inayna lahayn ilaa ashyaada ciddii ku jirta mooyaane. Wakada rawa Daylami saxu Lalbani can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alkhalqu kulluhum yusalluuna cala mucallimin khayr xataa ninaanu lbaxr. Makhluuqa oo dhani waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka baraya. Makhluuqa oo dhan waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka baraya, xataa nibiriga ama xayawaanka ku jira mataqaanaa badda. Wakada jaa fi Jaamic lbayaan lcilmi libni Cabdilbar can Anas bni Malik radia allahu canhu saxahu Albani: طلب العلم فريضة على كل مسلم، وإن طالب العلم يستغفر له كل شيء حتى حيتان في البحر. Wuxuu yidhi nebigu calayhi slat salaam, cilmiga barashadiisu waa faradul cayn, macnaa cibaadaadka iyo cilmigii iyo in caalim la noqdo. Ummadda haddii caalim laga waayo way dambaabaysaa. Marka qofka aalibalcilmiga ah waxaa u ducaynaya wax walba ilaa xitaanka badda ku jira. Wakadalika rawaa Ibnu Maaja wasaxu Lalbani can Safwan ibnu Casaala qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma min khaarijin yakhruju min beytihi yatlibu alcilm ila wadacat lahu almalaa'ikatu ajnixataha ridan bima yasnac.
Ma jiro qof ka baxay gurigiisa oo uga baxay inuu cilmi soo barto kitaabka iyo sunnaha, ilaa malaa'igta ayaa garbaheeda u goglaysa iyada oo marka raalli ah wuxuu qabanayo. Wayaa zamankanaynu ku jirno ee kahurat alfitan, ee shabaabkiiyo dhallinyaradii lahwaadka iyo waxay ku jiraan aad og tahay, maxaa ka khayr badan qofka dhallinyarada isxukuma ee barta tafaquh fi diini, intuu fadhiisto, weliba khaasatan xalaqa fadhiista, isagoon shahaadi iyo umuur dunawiya ka lahayn, inuu barta diintiisa u fadhiista, maxaa ka fadli badan? Marka ikhwaanii fillah, nusuusta ku timid dalabatu cilmi baatina waad garanaysaan fadliga caalimka iyo mutacalimkaba. Waxaa ishaaro inoogu filan baan u malayn dhowrka daliil. Marka waxaad ku bishaaraysataa nicamkan Ilaahay idin siyaad saaka u fadhidaan. Mushwaar dheer baa ina sugaya inaad sii wadaan. Culimada haddaan cilmiga la kala dhaxlin oon cidba cid ka dhaxlin, cilmigu dee wuu dabar go'i lahaa. Markaa nin wali ninkii maanta nasiib u yeeshay inuu wakhtigan mataqaanaaye fursaddan ka faa'iidaysto waa fadli dheeriya, iyagoo dhallinyaradii Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha kale ay fadhido, isaga indhihiisa iyo carabkiisuba ay raacraacayaan kalaamullah wa kalaamu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay Allah inagu sugo, kuwii ku camalfale ee dadka gaadhsiiyana Allah inaga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
29-ka ah ayaa si gaara ugu faraxsanahay. Sababta waxaynu ognahay, walaalayaal, diinteennu inay ka kooban tahay asal iyo farac. Asalku waa caqiidada weyi, waata markaa ay mamnuuca tahay in la isku khilaafo, iyo waxa weeyaan qofku inuu ku noqonayo hadduu caqiidada saxdaa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan aamini waayo ahlu bidac ku noqonayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rususha wuu soo diray, rusul fara badan baa Ilaahay soo diray. Rasuul walba wuxuu ka bilaabi jiray dacwaddiisa towxiidka. Waxa weeyaan aayaadka Qur-aanka ee faraha badan lihina saasay caddaynayaan. Rususha Ilaahay iskumay khilaafin caqiidada, iskumay khilaafin. Sharaa'icda kale ha ku kala duwanaadaan oo waxa weeyaan markaasi waxyaalaha qaarkood ha isku khilaafsanaadaan, laakiin iskumay khilaafsanayn asalka islaamka, iskumay khilaafsanayn. Rasuul walba ummaddiisa wuxuu ku lahaa: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay kelidii caabuda, alla kaloo cibaadadihi ma jiro. Macnaheegu waxa weeyaan rusushu towxiidkana way ugu baaqayeen dadka, shirkigana way uga digayeen. Markaas waxyaalaha rususha lagula coloobay amana sunnaha Ilaahay qofka in lagu colaadiyo keenaysana waa towxiidka weeyi. Ha u qaadanin qofku markuu waxa weyan caqiidada saxdaa markaa qaato in la soo dhoweynayo oo caqiidadii ugu wanaagsanayd buu qaatay la leeyahay. Markaasaa waxa weeyaan markaa dacaayaadka iyo imtixaanadu u bilaabmayaan sidii rususha Ilaahayba markaa loo dacaydayn jiray ama loo dhibi jiray ama loo caayi jiray ayaa loo caayayaa. Maanta waxaynu ognahay qofkan yidhaahda Ilaahay kelidii ha la caabudo in loo yaqaano bulshadeenna ku dhex noolahay wahaabi in loo yaqaan, iyadoo wahaabi ay ammaan tahay oo rabbaani un ay la mid tahay oo magac Ilaahay oo magacyada Ilaahay, magac Ilaahay oo waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay ay tahay, iyaga haddana caybay uga jeedaan markaas. Marka walaalayaal, kutubta towxiidka ee sheekhu uu markaa dhigay ee kitaabka Minhaajka oo keliya uu ku jiro waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiim ah oo si gaara inaynu u dareenno la doonayo. Markaas waxa weeyaan kutubta kale ama cilmiga kale waa la wada dhigaa, hadday naxwo tahay iyo hadday sarfi tahay iyo hadday tafsiir tahay waa la wada dhigayaa, laakiin kutubta caqiidada ah waxa weeyaan qofku waa ka boodaya ahlu bidacii, sidii wax la qaniinay oo kale ayuu markaa uga boodaya, uga cadhoonaya markaas. Marka baaraka allah fiikum, waa arrin aad iyo aad u muhiima, taariikhdan aan hore inoo soo marin intaan anugu ogahay. 29 kitaaboo 29 bay caqiide yihiin, caqiidada saxdaa weliba ay yihiin, oo sheekh kelihii inoo dhigay oo waxa weeyaan magaalo keliya lagu dhigtay oo waxa weeyaan markaasi xaflad loo qabanayo, aad iyo aad bay muhim u tahay, aad iyo aad ayay waxa weye markaa muhim u tahay. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, cilmigu wuxuu ina anfacayaa fadligiisa laynoo sheegay, culimmadu inooga warramayeen, markaynu ku salayno caqiide saxa, caqiidatu ahlusunna waljamaaca ay waxa weeyaan marka aynu ku salayno ayaa waxa weeyaan markaa ina anfacayaa, wanaag iyo sharafna uu yeelanayaa. Waxa weeye markaa maanta nimcaynu haysanaa oo dadkii naga horreeyey may soo gaadhin caqiide saxa oo waxa weeyaan 29 kitaab oo Dariiq keliya wada maraya waxa weeyaan markaa in si dhib yar qofka loogu dhigo umay helin. Markaa waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan nasiib umay helin. Laakiin da'yarta maanta lagu ababinayo caqiidada saxda ah way nasiib badan yihiin. Si gaara markaa towxiidka ha loo muraajaceeyo, ha looga faa'iidaysto, ummadda waxa weeyaan si gaara ha loo gaadhsiiyo kay u ooman tahay kaa weeyaan. Sheekhana waxaan leenahay markaas waa dadaalayaa, markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu u baryaynaa cimriga inuu u dheereeyo, waxa weeyaan markaa cilmigiisana uu barakeeyo, inagu anfaco, dembigiisa iyo dembigii waalidkiina Allaha dhaafo, dhallinyartana waxa weeyaan wax loo dhigayna Allah ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا وقبل كل شيء. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada sharafta leh ka soo qayb gashay xafladda. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda ka soo qayb gashay xafladda. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa sheekhayga, sheikhunaa wa mucallimunaa, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Nadmu Raa'iya lilimaam Abulqaasim Sacad binu Cali Sacad binu Cali bnu Maxamed Azinjani. Dhegeysi wacan insha Allahu tacaala. تدبر كلام الله واعتمد الخبر، ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر، ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى، ومشاهد التنزيل لعلك تنجبر، وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر، وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر، سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر، وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر، فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر، وما اجتمعت فيه الصحابة حجة، وتلك سبيل المؤمنين لمن سبر، وما لم يكن في عصرهم متعارفا وجاء به من بعدهم رد بل زجر، ففي الأخذ بالإجماع فاعلم سعادة، كما في شذوذ القول نوع من الخطر، ومعترض اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر، وأمثال أهل العلم فينا طريقة وأغزارهم علما مقيمون على الآثار. وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed meelay ku timaadaba. Allah subxaanahu wa tacaala qadaray in aan maanta ka soo qayb galo munaasabo kutubtii cilmiga iyo diinta ahayd khatinkeedii iyo gebagabadeedii masjidna ka dhacday, cilmigiina lagu soo khatimay, meel la fadhiisto meeshii ugu fadliga badnayd, munaasabo laga qayb galo munaasabadii ugu mudnaanshaha badnayd.
Allaha jala jalaaluhu arrintaa i waafajiyey, dhammaanteenna ina wada waafajiyey, Allaha ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa runtii farxad aan la soo koobi karin ii ah in intan oo dhallinyaro oo da-yar ah oo intooda badan aan fili inaaman dhali karo in ay masaajidka isugu yimaadeen waqti intii la da-da ahayd ay wax kaloo maalaayacni ah ku mashquulsan yihiin markay ugu yar tahay. Intan oo dhallinyaro ah oo kutubta iyo cilmiga xambaartay inaan muuqaalkiina arkayo waa wax qalbigu uu ku farxayo, indhuhuna ay ku qabowsanhayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaalaa cid walba oo sabab u ahayd munaasabaddan iyo isu imaatinkan khayrka ah oo uu kow ka yahay Sheekheele Sheekh Cabdilcasiis, oo ay laba ka yihiin xerta iyo ardaydiisa majliskan soo qurxiyeen oo camireen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala sheekha cilmigiisa inuu Ilaahay cilmi naafica uu ka dhigo, camalkiisana uu saalix ka dhigo, ummaddana Ilaahay jala jalaaluhu uu ku anfaco, isagiyo intii wax soo bartay iyo intii qeyb ku lahayd bana dembigooda Allaha dhaafo. Idinkuna in Ilaahay idinka dhiga subxaana wa tacaala arday u qalanta oo ku habboon oo ka soo baxda juhdiga iyo dadaalkaas aan kala go-a lahaynee sanawaadka soo socday ee la geliyey. Arday dadaalkaas insha Allahu tacaala ka run sheegta inaad noqotaan oo sheekhooda ku habboon, Ilaahay baan idinka baryayaa subxaana wa tacaala. Run ahaantii qofku bani aadamkii munaasabaadka iyo meesha uu jooga saameyn bay ku yeelataayoo marmar buu ruux intuu aada u farxo oo farxaddu ay karaar dhaafto ayuu farganixi oo hadalka meeluu ka soo qabtayba uu garan waayo, oo markaa koriyo hoosu isu dhex qaadi. Marka hadduu ila yaro taraaro oon koriyo hoos isu dhex qaado, duq adeerkiinu aada u yar farxay baana intaana la haysta insha Allah. Intaa kadib, inkastoona sheekha ka idan qaadanin, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. 29 kitaab oo intaasoo sano sheekhu uu hadh iyo habeen u soo jeeday oo uu idiin dhigahayay oo danihiisii adduunka oo dhan uu maxaanku idhaahda uu furay oo saddexdii ku furay, waqti baa idin galay, soo ma aha? Soo ma aha? Yaa ayib, maasha Allah, muuqaalkiinu aad ba u quruxsan yahay, waa lagu farx. Su-aal baa laakiin idin weydiin anugu. Su-aashaa waxaa weeye, imisan arday oo meeshan fadhida yaa kutubta intuu kow ka soo bilaaba halkaa gaadhsiin kara? Maasha Allah, waa arday, waa kow. Yaa kale? Lianna kelimadan odhan doona ayaa calaaqa lale waxaan su-aasha idiin weydiinay, walow aana sheekha ka idan qaadan. Maasha Allah, ilaa afar arday baa qiyaastii ii muuqata. Haa, waan u jeedaa xaggaa mid haddaysan qaarkood labada gacmood mar wada taagin, waa khayr weeye. Ilaa afar shan baa ii muuqata. Ilaahay ha idin barakeeyo. In kale oo badan oo ka gaabsatay oo isqarisay inay jirtana waan aaminsanahay. Horta Ilaahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan si kooban oo qodobaysanun aan u tilmaami rabaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu soo dadaalo oo naftiisa uu soo xidhxidho oo uu xalaqaadkii iyo meeshii culumta ay ka socotay inuu ku xidhmo oo uu ku taxan yahay. Walow bilowga culumta iyo dhammaadkeeda uu farqi weyn u dhexeeyo, bilowga horena waa lasoo camiraa sida maanta aynu u camirannahay, laakiin markii dhexda iyo muddo la isla sii socdaay waxaa uun soo hadha dadka birlabka ee gegsiga iyo adkaysiga u saaxiibka. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddaba waxaan jeclahay si kooban inaan u tiltilmaamo maxaa ardayga ugu kaalmayn kara in axsan 25 daqiiqo aad ba deeqsi u tahay, khayr allah kasi. Waxaan isku dayay inaan intaaba inaan ka soo gaabiyo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo koob kooban inta Ilaahay iga fahamsiiyo, iga waafajiyo, waqtiguna uu saamaxo, Inaan wax ka tiltilmaamo wasaa'il ataxsiil lilcilmi asharci. Maxay yihiin waxyaabaha kaabayaasha ruuxu hadduu la yimaado ugu kaalmaynhaya oo u sahlaya inuu cilmigii taxsiiliyo oo inuu cilmigii ka reebo cidda u aqrinaysay, inuu cilmigii ka reebo cidda u aqrinaysay, oo berri ka maalin isagu uu noqdo qofkii sheekhiisa bedeli lahaa oo booskaa buuxin lahaa? Waxaa si kooban marka oo qodobaysan aan jeclahay inaan u tilmaamo ilaa 8, 9 qodob. Qodobka koowaadee ugu horeeya ee furaha iyo miftaaxa u ah inuu qofku taxsiil cilmiga inuu helo oo Ilaahay jalla wacalaa cilmigaa uu baranhayaay uu noqdo cilmi dega oo isaga gala, kadibna hadhow toole uu dib ummaddii ugu soo celiyo, waa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, waa Allah cabsidiisa. Ereygaa taqwa Allaahi jala jalaaluhu marka laga hadlayo, kolley in badan buu carabka ku soo noqnoqdaa, munaasabaad kala duduwan baa eray ahaan looga hadlaa. Ereyga haddii in badan lagu soo celceliyana, inta badan bani aadamku wixii masaamicdiisa iyo maqalkiisa ku soo noqnoqda marka dambe ta'hiirkiisu wuu yaraadaa, oo waxaa la yidhaahdaa idaa kahura almasaasu qalla alixsaas, yacnii taabashadu hadday badato iyo wixii inuu kugu soo noqnoqdo, dareenkii aad markii ugu horreysay aad ka qaaday ama aad ka qabtay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco. Sidaa darteed Allah cabsidiisa in badan baa alsinada iyo munaasabaadka kala duduwan lagu sheegaa, laakiin Ilaahay cabsidiisa waa erey aada iyo aada u guda ballaadhan, sida Alxaafid Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay sheegeenoo waxa uu kulmisanayaa diinka oo dhanoo acmaashii qalbiga iyo acmaashii jawaarixda, wixii baatinka iyo wixii daahirka ayuu kulansanayaa. Marka taqwallaahi marka la leeyahay, ikhlaaskiibaa soo gelaya, tawakulkiibaa soo gelaya, waxyaaba aada u tiro badan ayaa soo gelaya. Ilaahay tacdiimintiisii jala jalaaluhu baa soo gelaysa. Allah cabsidiisa haddii laga helo, afar arrimood oo taxsiilka asaas iyo udub dhexaad u ah ayaa Ilaahay ku siinayaa, kuu ballanqaaday jala jalaaluhu. Kow, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday haddaad cabsidiisa dhab ula timaado inuu cilmiga ku baraya, wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Wuxuu Ilaahay kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala yajcal lakum furqaanan, cilmi baa Ilaahay ku siinayaa tufariqu bihi bayna alxaqi waalbaatil, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Furqaankaa la sheegi oo ah nuurka cilmiga ayaa Ilaahay qalbigaaga gelinayaa, qowlkaaga uu gelinayaa, qaabdhaqankaaga uu gelinayaa. Qodobka ugu dambeeyana wayakfir lakum, haddii laguu dembi dhaafo. Macaasida iyo dunuubtu waa caa'iqa koowaad ee qofka ku hor istaaga inuu taxsiilka cilmiga inuu yeesho, oo nuurka iimaanka oo Ilaahay jalla wacalaa cilmiga kuugu iftiiminayo, hadday macaasi iyo dunuubi hadday dhex gashaay qalbiga indhatiraysaa. Haddii marka Ilaahay dembigaaga uu dhaafo oo wixii ku saaraa, ila ruuxu markuu dembaabo qalbigiisa dhibic madow baa lagu dhibciyaa, hadduu ka toobad keenana qalbigu waa maydhmayaayo, sidiisa horuu kusoo noqonayaa, oo ah qalbi xaad iyo af leh iyo wuxuu noqonayaa durbo waxweeleeya. Afartaa arrimood oo taxsiilka cilmiga asaas iyo udubdhaxaad iyo lagama maarmaan u ah ayaa laga helaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ee qodobka labaad, alhima alcaaliya. Qofku waa inuu, ardaygu waa inuu noqdaaye qof han sare leh, qof meel sare higsanaya. Waa inuu noqdo qof Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaxalkii uu ka tegey oo ay dadkii qaatay ay sharafta iyo rifcada iyo cisiga adduun iyo aakhare ay ku yeesheen oo cilmiga sharciga ahaa, inuu qof himad sare lahoo meeshaas cilmigu maadaama uu sarreeyo, qofku wuxuu un gaadhi karaa markuu isna himad sare uu leeyahay. Ninkii Mutanabbi la odhan jiray baa wuxuu yidhi: idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Haddaad tahay qof raba inuu muqaamaro, inuu u galo, inuu yacni ismiidaamin Qof raba shay sharaf la iyo lagu gaadho iyo qiimo, qof raba inuu isku miidaamiyo haddaad doonaysaay, hanka ismiidaamintaadu yaanu noqonin milmeedsu ka joogay, ha ku qancin bimaa duuna nujuumi, wax daruuraha meel ka sokaysahay inaad ku qanacdo. Dabaqan korkiisaan fuuli iyo geed yar baan korka ka istaagaya, maya. Nin samada u ganoo cirka meel sare gaadh. Alhima alcaaliya qofku hadduu yeesho, waxaa ka dhasha inuu sabir iyo adkaysi uu u yeesho waxa uu baranayo, sababtoo qofkan wuxuu og yahay himadiisaa sare iyo meeshaa sare iyo hanka uu leeyahay waxaa gaadhsiin karo oo keli ah inuu sabir iyo adkaysi iyo dulqaad u yeesho. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Qodobkaasna waa waxyaabaha taxsiilka, inuu qofku cilmiga inuu makansado waxaa qeyb ka qaata hanka sare ee aada leedahay. Hankaa saraa waxaa lagu gaadhaa himada caaligaa ayaa waxaa lagu makansadaa inaad wax badanoo culaysa inaad gegsi iyo adkaysi aada u yeelato, khaasatan zamankan aynu ku jiraay oo uu iska yaraaday wax kugu kaalmaynaya cilmiga sharciga iyo taxsiilka. Waxaa la doonayaa inaad noqoto qof hansaro yeesho oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hoggaan diineed oo khayrka ummadda u gudbiya oo mansiladii ambiyada dhaxalkeeda qof taagan inaad noqotaa la doonaya. Qofka booska isu diyaarinayana waxaa ka dhalanaysa inuu wax badan uu taxamulo mashaqooyina. Qodobka saddexaad ee qofka taxsiilka inuu cilmigii inuu qabto oo kadibna uu sheykhiisa bedelo ugu kaalmaynaya waa adducaa, inuu Ilaahay in badan baryo subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana calayhi asalaatu wasalaam isagoo Ilaahay jala jalaaluhu wax walba u dhammaystiray ayaa haddana waxaa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. In badan Ilaahay weydiiso inuu cilmiga kuu siyaadiyo barasho ahaan iyo taxsiil ahaanba. Waxaa ka mid a wasaa-ishaas inaad hesho sheekh mutqin ahoo muwaadib ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha inta badan caa'iqa ku noqda qofka taalibulcilmiga waxaa ka mid a in uu waayo sheekh fadhiista oo salkaba dhulka dhiga, sheekh u sabar oo halkaa fadhiya oo in cashirada iyo funuunta iyo cilmiga qaybihiisa kala duwan cid uba nagaata in la helo. Sheekha khayr Allah siiya, maraan iswaraysannay dee waxaan filayaa intuu hadda xalaqaadkaasi uu soo wada waa imise sano. Sheekhu ha ii dambeeya, ardaydaan rabaa inaan weydiiyo. War sheekhu, imise sano xalaqada idiin soo waday oo halkaa un idiin fadhiyey oo imise sano? Ya mase ragga intooda badan haddaan kooyi wey. Ya sheekhu, waxaan filayaa inta uu hadda uu soo waday wax yar fahmo xun baan ahay, talo sheekhaan weydiin lahaa show. 7 sano miya mise 8 sano mise 11 ba? Allahu akbar. Xagee laga helaa sheekh 10 sano uun kuu fadhiyo adiga kuu xidhxidhan? Xagee laga helaa? Wadaadada beryahan boorson baa laga soo taagay iyo tigidh moogta, waa un sii socdaa, waa un soo socdaa, waa un safrayaa, waa ma joogo, wuu maqan yahay. Cashiro kitaab ree magaal baa isku soo hadhay. Kitaab ree magaal waa taqaanaa sooma? Laba habeen baa la geli, wuu baaqan, habeen baa la geli, wuu baaqan, saddex kale haddana la geli. Waa un kitaab un iska yar qulubaa gedisan wey. Laakiin 10 sano sheekh intuu halkaa fadhiya cilmigii tadriisinaya oo culuumtii kuu dhigayaay, helisteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha taxsiilka cilmiga maxaa lagu gaadho. Waana taariikhdii la yaqaanay dadka culimada wax soo saaray muwaadabo ilaa marka dambe halhays uu noqdayoo man habata nabata, soo maha? Ha qofkii sugnaado oo salka dhigaay waxbuu soo saari. Qofkii maxaanku idhaahdaa kalena dee inta uu kolba uu dadaalkiisa noqdon baa laga yaabaa inay ku xidhnaato. Idan waxyaabaha taxsiilka oo idinka hadda aada nasiib u heshaan waxaa ka mid a sheekh kuu fadhiya oo culuumtii intuu kuu bilaabo kuu dowraya, fanni walba meel intuu ka bilaabo meel ku dhammaynay. Idan dhallinyaroy, fursaddan aada haysataane sheekhu waa fursad ama wasiilo ka mida min wasaa'il ataxsiil alcilmi asharci. Qodobka saddexa shanaad Alxifdu uma almudaakara. War cilmiga xifdiya, da'deedii baad joogtaan, wakhtigeedii baad ku jirtaan, cilmiga xifdiya. Waxyaabaha xifdiga idinku kaalmaynaya taxsiilka guud ahaantiisubana waa mudaakarada, ama mudaakaratu almaxfuudaat ha noqoto ama mudaakaratu almasaa'il ha noqoto. Waa laba shay oo labaduba aada u muhiima weya, laba shay oo labaduba aada u muhiima. Sideeduba mudaakarada, cilmiga la mudaakareeya waa noloshiisa, waa xayaatu lcilmi mudaakaratu, soomay? Mudaakaratu lcilmi, yani xayaatu lcilmi mudaakaratu. Alimaamu Almizi, Abulxajaaj Jamaaluddiin Yuusuf ibnu Zaki bn Cabdiraxmaan, sheekha caalimkeeda la yaqaana ee muxadidkeed garanaysaan, ayaa hadaladiisa laga soo wariyay waxaa ka mid a: man xaaza alcilma wadaakara saluxat dunyaahu wa aakhiratu, faadim lilcilmi mudaakara faxayaatu alcilmi mudaakaratu. Yacni haddaad doonaysa adduunkaaga iyo aakharadaduba inay hagaagaan, cilmigii aad baratay ha sii daynayna, mudaakare. Dhibka innaga ina haysta waxaa ka mid a culimmada iyo dadka macalimiinta iyo shuyuukhdu mararka qaarkood weel dabala bay wax ku shubaan, weel dabala iyo wax ku shubaan. Weelka dabala kor baa lagaga shubaa, gadaalla wuu ka sii daaya. Kulligan biyahan sii wada daynaynaa, wixii laynagu shubay laynoogu iman maayo. Sababaha waxaa keenayana waa qilatu lmudaakara. Ardayda gurugurub baa la isugu xidhmi jiray berigii hore. Kitaabka shan arday baa isku xidhan, ninba mar buu ku soo celin kitaabkii oo kulligii masaa-ishiisa qofka maskaxdiisuba ay ku sugnaatay, habeenkiiba xataa la mudaakarayn jiray. Cilmi la mudaakareeya ardayga kuma soo noqdo. Waa min afdal wasaa'il taxsiil weyaan, wasaa'il taxsiil. Arrintaa mudaakarada ah inaad isku xidhantaan, gaargaar isugu xidhantaan, waa waxyaabaha inaga maqan ee cilmiga lagu taxsiiliyo. Waan badiyey warkii baan u malaynayaa. Wasaaisha taxsiilka waxaa ka mid a da'dan aad ku jirtaan, da'dan aad ku jirtaan. War dhallinyaraatiin, waa dadii hadda aayadii Qur-aanka ay ka hadlay: kamathali kaythin acjaba alkufaara naba uma yahiiju fataraahu musfaran uma yajcaluhu xutaa. Aniga iyo maxaanku idhaha Sheekh Suldaanka iyo kulligaana dhaforahana wada caddaaday. Qoladii Abulcataahiya uu sheegayay: fazictu ilaa khidaabi shaybi minhu wa ina nusuulahu fadaxa alkhidaaba. Markaan is arkay baalla timi oo cadcadaaday baan bahal cilaan iyo riinjaan ku boobay. Maxay tari buhi, habeenkii ma ayar hoos ka soo cadcadaano, aroortii korkan waad madooda, hoostana waa ku wada caddahay. Ciradii baan la rafaasanay saan ka yeelayna hamigeedii. War da'yar baa tihiin, fadhigaan idin dhibaynin, xifdigaan idin dhibaynin. Maxaan ku idhahdaa, waa waktigii cilmiga la xifdin lahaa hadda aad ku jirtaan. Waa marxalatu shabaab, waa marxalatu alquwa, waa marxalatun bayna dacfayni, ya siduu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay jala jalaaluh. Waa iska soo koobiya. Ikhtiyaaru rafiiq asaalix, wasaa'isha taxsiilka kugu kaalmeyn waxaa weeye qofkii aad cilmiga isla baran lahayd dadka ka xulo. Yaa ruux walba cilmiga la baran, qof aad xulatay oo himo caaliya kugu kaalmayn, oo xifdiga aad ku tartantaan, oo cilmiga aad ku tartantaan, oo kitaab hebel iyo kitaab hebel, mid cajislow ah oo maxaan ku waxba isla keenayn oo haamhaamsi nafta kaaga goyn, waan soo daahay maanta dhan kugu mashquulinaya, meel baa la ii daray nafta kaaga qabanaya, kaa hala saaxiibin. Waa la xushaa dadka, ya dadka waa la xushaa. Waad garanaysaan xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam. Waxa ugu muhiimsanee qofka taxsiilka ugu kaalmeeya waa inuu qof saaxiib. Waxaa la yaabay laba dhalinyaro oo reer Jigjiga ah oo saaxiibo ah. Nimankaasu aad bay ii cajabiyeen. Suxbadooda waa suxbada nooca loo baahan yahay weyaan. Nimankaas kitaab bay akhrisanayeen. Waxaan la yaabay fatra yar oo qiyaasiya, 2 bilood iyo badh miya, muddo aan meel kaga maqnaa, yaa waxay igu yidhaahdeen kitaab alfiye ka mida alfiyaadka ayaan labadii bilood iyo barhkii aad maqnayd baan ku xifdinay. Intaas oo mutuunna way xifdiyeen. Labadaa nin waa laba nin oo saaxiibo oo dar Ilaahay ku saaxiibay, cilmigaana wehel iyo walaalo ku ah. War qof noocaasoo kale a raadso. Qof kasuul ahoo cajislow ahoo maanta oo dhan wakhtiga kaa dhimina. Qodobka ugu dambeeyo waa ixkaamu qawaacid alluga alcarabiya. Waryaa hooy dhalinyaroy, magacii la dooniha laydinku yeedho ama wahaabiyaha laydin dhaamo maayo kalaa laydin dhamo, mid baan idiin sheegi. Xagga culumta carabiyada markii la dhaho waad dhutinaysaan, inta waa la dhutin, waa la dhutiyaa sooma? Kacaa ku fara badan iyo madaxgeeda la dhac fara badan baa buux.
Raggii culimmada ahaayee cilmiga, maxaan ku raha, luqada naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii way idinla joogaan. Nin aan cilmiga aan si fiican u sugin waxba taxsiil iyo itqaan yeelan maya ku lugoyna. Mas'alada meel ku gunta qawaacidda luqada carabiga oo min naxwin wa sarfin wa balaagatin, cilmigaa suga. Ninkaan cilmigaa suginow ogow, dabagelis fadbaran kuuma xidhna. Hadhow rarku halkan buu kaa soo fuuli, iyadaa madla kufiod ku dhex meeraysan. Mas'aladaas waa min wasaa'il ataxsiil. Qofku inuu cilmigii inuu dhex galo, inuu macaanidii fahmo, inuu wax badan u sugnaadayo, masaladaas ayaa waa lagama maarmaan weeyaan. Masaladaa marnaba ha fudaysanina, ha dhayalsanina. Qodobka ugu dambeeyana waa inaad cilmiga sii akhridaan. Nashrinta iyo tadriisku waa min afdali wasaa'il ataxsiil. Waan idinku dheereeyey. Dee nin wax soo diyaarsadana ma ahi, nin wax yaqaanana miihi. Intaa yaree buusigoo ya allaahuda abaa anaaba hadda yaabanba intaasaan isugu hagaajiya, waad iga raalli ahaanaysaan. Sheekha waxaan ka codsaday inaan la iga duubin, weli waan ka codsan lahaa inaan dee qofkii wax yaqaana wax laga duubaa. Intana waa iska qubanaha salaasada ahayd. Waad raalli ahaanaysaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Mar labaad sheekha iyo ardaydiisaba Ilaahay jala wacalaa ha barakeeyo, cilmi naafic iyo camal saalixan Allah isugu daro. Ilaahina jala wacalaa dhallinyaradiina ha idinka dhigo kuwa ummadda u soo baxa ee cilmiga iyo khayrka u horseeda Allah idinka dhigo. Waanan ka cudur daaranaya haddaan dheeriyo. Marka horan afeefto waxaan idin duq farxay, wax badan buu hadalku farganixi uu derderiyey. Raalli ahaada, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa culimada iyo marti sharafta dhammaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa sheekhi xalaqada oo in badan kitaabta soo akrinaya cilmiga sharciga ah iyo dhammaan ardadii ka faa'iidaysatay cilmigaas oo Ilaah subxaana wa tacaala u fududeeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninbe ceesaantii ceelkeen. Marka haddii la yidhaahdo waxaan kaga qayb qaadan doonaana maanse yaroo gabay ah oo isla mawduucaas ku saabsan iyo guud ahaanba cilmiga, anoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Cabir maanso caynaansi gabay maanso curinteeda, caqli hadalka goobaha cilmiga lagu caddaynayo, cid waliba mahaan ee duculay gaaxda caanaha ee cilmi waliba gaarkiis u cabay, culimadiisii ceel waliba cayntii unbaa laga cabaayaaye, cashar iyo kitaab iyo intay culima soo sheegtay, cibaado iyo khayr iyo wixii camal sanee fiican, caadilkan inuu noo aqbalo ka codsanaynaaye, cadadkii qur-aanka iyo sunnada wada cibaaraysan ee caadil noo soo diree caamka laga yeelay, rasuulkuna caddeeyuu dhammaan caalamka u sheegay, ay kula collowday kufaar, ciidamo u saartay cashiiro iyo ehelkii u xigay, cuudka uga dhaartay, cidhbihiisa dhiig looga qubay, laguna ciilaayay, dhooshii caddayd laga ridee, nabar cas loo yeelay, markuu caadil kaalmaystay uu samirka caadaystay, Cumar iyo saxaabada Ilaah ciidan uga yeelay, colaad iyo jihaad loola galay cadowga diinteenna ee lay soconayee, rag badan cunuqa loo gooyey ee seefta lagu caydhsaduu gaalku cararayay, cilmiga iyo diintii rag badan caato ugu dhuubtay ee waajib cayniya la yidhi, cidiba gaarkeeda inaa maanta laga caajisaa waa cawaanim ee caqli iyo ayaan male qofkii calafsan waayaaye, cilmi barashadiisuu adduun cuud ku leeyahay, cizi iyo karaamada, cizi iyo karaamuu ku heli ceeshka nololeeda, casiis iyo ilaah buu ku baran, casiis iyo ilaah baad ku baran ood ku caabudiyo caqiidada tasaxan baad ku baran ee caddaanka ah ee jahli baan ciddiisiiyo ognahay xidhib xumaanteeda, cudur weeye ruuxuu ku dhaco cagaha laabtaaye, ma ciseeye aadmigu kolley Jaahil cagaweyne qaar baa cimaamadan intay culimo sheegtaane, cafaariidda aan muuqan bay camal la yeeshaane, awliye cirfaanlaan ahay maal ku cunayaane, cilmi qaa'ibkay sheegan uu caadi leeyahay, cirkaan xalay u boodiya marbaan ciidda u ekaaday, beri baan mascagalay noqday kugu cabsiiyaane, caamaday khuraafe iyo been kaga casheeyaane, caqligaba waxaan geli karayn bay cajabiyaane, cindallaahi khayr male qofkii beenta ciirsadaye, cilmiga iyo diinta iyo sharciga lagu cibaadaysto cadaabka iyo naar mude qofkii calaf ku doontaaye, cilmigaad rabtaan dhallinyaroy ceebta ka ilaasha, cilmigaad rabtaan dhalinyaro ceebta ka ilaasha. Intaasaan kusoo gabagabayn insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wixii wacdi ahaa iyo wixii ina farayey cilmiga taxsiilintiisana culimmada oo dhan baa inoo wada sheegtay. Sheekha qarlaha siiyo. Farxaddayna lama soo koobi karayo. Waxyaalaha cajiibka oon kusii farx waxaa ka mid ahaa wiilka yar gabaygiisa. Runtii da'da yar wayna fiican tahay arrintaasi sodaantiihii qofku inuu xagga khayrka u adeegsado oo la barto weliba oo la xifdiyo, weliba gabaygaa inuu wiilku sii wado, uu sii badiyo lana xifdiyo, aad bay u fiican tahay. Leanna ereya waxaa ku jira cajiib ahaa oo caqiide xambaarsan, maadaama ay munaasabadooda ahay kubtii caqiidada ahayd. Ereya waxaa ku jiray caqiide ah ood ogtihiin ummaddeenna in maaragtay waddadii saxda lagaga duway. Waxaan marka leeyahay anugu walaalayaal iyo adeerayaalba, cilmigaas saa ha loo sii wado, ha laguna dhaqmo. Waxyaalaha cajiibka waa maqalkan sheekha, qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa ee cilmiga lagu baran karo laguna taxsiilin karo attaqwa. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ahaa ducada. Waxaan ku xasuustay xalay maqribkii ayaan wiil yar baa igu ag tukaday, xaggaa biixduu iga xigay. Waa nin dhallinyaro ah oo yar. Kolkaan tukani kadib ayuu wuxuu lahaa, wuu ducaystay, codkana in yar buu kor u qaadayey. Markaasaa wuxuu lahaa: "Allahuma callimnii cilman naafica." Wallaahi ta'hiir buu igu sameeyey, wuu ku celceliyey weliba kelmaddaas, wax badan ku celceliyey: "Allahuma callimnii cilman naafica, allahuma callimnii cilman naafica." Oo intuu gacmaha kor taagay isagoo keligii ah ayuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Waa nin yar buu ahaa, ilmo yar buu ahaa. Waxyaalaha marka cajiibka ah ee qofku uu wax ku noqon karo waxaa ka mid ah ducada. Adoo keligaa ah, meel madow ku jira oo keligaa ah oo xilliyo ay damo tahay, inaad Ilaahay gacanta kor tago subxaanahu wa tacaala. Cilmi badan inaad barataay macno ma laha. Waxaa ka fiican cilmi yar oo barato oo ku anfaca ummaddan aad ku anfacdo. Intay cilmi baran baratay oo masaal kasta ka jawaabaysa oo kitaab walba akhrinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uuna isaga ku anficin, ummaddiisana uuna anfacayn, bal waxa laga yaabaa inuu waxa weeyaan meelo baas ka tuuro. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sheekhana Sheekh Cabdilcasiisna khayr Allaha siiyo, idinka baranayay ardaydiisana khayr Allaha siiyo, inta ka soo qayb gasha oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha ka qaybgeliyo, dunuubteennana Allaha dhaafo, intan iyo intay dhashana Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jidka mustaqiimka Allah inugu toosiyo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marti sharafta ka soo qayb gashay ee aadka u sharafta badan. Waxaan leenahay martidiina Allah sooro, soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Waan idiin mahadcelinaynaa codsigaan idin codsanay maadaama aad aqbasheen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ardaydan ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu gebagabeeyey 29 kitaab oo kulligood wada ahaa fanniga caqiidada.
Okay, intaa waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaaha noo suurtageliyey inaan kitaabayntaa cadada leh aan dhammayno, welibana muddo kooban aan ku dhammayno, isagoo socday 2 habeen oo keliya. Shanta habeen lama geli jirin, jimciyada khamiis maa la geli jiray. Marka alxamdu lilaah, koley ma culimmadu waxay nagu goodaabinaysaa waxay in Ilaah ugu mahad celino. Waan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer Ilaah ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad leh ardaydaas ka soo abaabushay sida quruxda badanna usoo qaabaa dhigtay xafladdan, iyaguna way mahadsan yihiin, mahad u qalanta. Intaa ka bacdi waxaan akhrinaynaa wax yar oo ka mid a kitaabka Sulamka uu Imaamu Xakami leeyahay.
اعلم بأن الدين قول وعمل، فاحفظه وافهم ما عليه ذا اشتمل، كفاك ما قد قاله الرسول إذ جاءه يسأله جبريل على مراتب ثلاث فصله، جاءت على جميعه مشتملة، الإسلام والإيمان والإحسان، وكل مبني على أركان، فقد أتى الإسلام مبني على خمس، فحقق وادر ما قد نقلا. أولها الركن الأساس الأعظم، وهو الصراط المستقيم الأقوم، ركن الشهادتين فاثبت واعتصم بالعروة الوثقى التي لا تنفصم. وثانيا إقامة الصلاة، وثانيا تأدية الزكاة، والرابع الصيام فاسمع واتبع، والخامس الحج على من يستطع، فتلك خمسة وللإيمان ستة أركان بلا نكران.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر، سبحانك يا عظيم، واجعل مجلسنا هذا مبارك الابتداء ميمون الانتهاء. وقد مددت يدي بالذل مبتهلا إليك يا خير من مدت إليه يد، فلا تردنها يا رب خائبة، فبحر جودك يروي كل من يرد. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Allah subxaanahu wa tacaala madashan boqoraan isugu keenay ee kutubtaa lagu akhriyey, kutub fara badan oo cilmi badanna ku jiro laydinku akhriyey baa mahadleh. Ilahay baan subxaanahu wa tacala u mahad celinayna. Uma waxaan fariinta koobaad siinhayaa Sheekh Cabdicasiis xafidahu Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horey u soco, horay u soco, kutubahana sii wad, cilmigana cimrigaaga hadda aada ku bixisay intiisa hadhayna ku bixi. Innagu haddii aynu xernahay marka waxaan ina siinahayaa innagana fariin naftayda aan ka bilaabahayo.
Cilmigu waa wax qiimo badan oo qiimihiisii iyo qaayihiisiiba culimmada inooga warramo. Qofka baranhaya wixii laga rabayna culimmada inoo sheegtay. Waxaan rabaa inaan noogu daro Ilaahi subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa inaynu adkayno. Culumta waxaa loo qaybiyaa culuum wasaa'il iyo maqaasid. Hadda waxaa culumtan aaladihii waxay wasiilo u tahay kitaabka Ilahi iyo sunnaha Nebiga sal ly slam in la fahmo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebigana sala Allahu alayh waali wasalam waxaa laynoogu dhiibay inaynu ku camal falno. Marka shaqada asalka aynu u joogno waxaa weeye tuu Ilaahay sheegay uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Camalkuna waa fanni gaara oo si gaara la iskugu layliyo. Ku camalfalka cilmigu waa fanni layli u baahan. Alimaamu Alghazali raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyahay kitaab yar oo aada u qiimo badan oon jeclay kulligeen inaan wardi ka dhigano oo la dhaho Bidaayat Lhidaaya. Bidaayat Hidaaya.
Waa bilowgii hanuunka wey. Daalibulcilmigu u qoray kolkuu soo tooso ilaa kolkuu seexan hayo wixii uu fali lahaa oo dhan baa ku qoran. Maalmihiisa maalinka jimcaha iyo shaqooyinka cibaadadaha iyo allow dhawaanshaha baa ku qoran. Xertuu marka qaybiyaa, wuxuu dhahaa wardigan iyo adkaartan kitaabkan yar ku qoran, haddii naftaada aad aragto iyadoo taswiifinaysa oo kulooniyo, berri baad iska cibaadaysan, berri baad kan samayn, berri baad wardigan qaban, berri baad kan samayn, waxaad ogaataa naftaadani inay tahay annafsu alamaaratu bisuu. Naftan cilmiga kugu mashquulinaysaaba inay tahay maxay? Naftii xumayd ee xumaha dadka ugu yeedhahaysa ee amraysa. Wuxuu yidhi cilmigan aada moodaysa inaad jeceshahayna sharkii bay shaar khayr u gelisay, caaqibadaaduna ash ma ah ee dib isugu noqo buu dhahaa raximah allahu tacala. Marka hadaladiisa waxaa ka mid ah fawaylun lilcaalimi, fawaylun liljaahili xaytu lam yatacalam mara, wawaylun lilcaalimi xaytu lam yacmal bicilmihi alfa mara. Wuxuu ugu sugnaaday jaahilka goorma? Goortuusan kol qura wax baranin. Kii wax yaqaana ee aqoonta lahaana wuxuu ugu sugnaaday goorta uu wuxuu bartay uusan kun jeer ku camal falin. Alimaam Almuxaasibi raximah allahu tacala baa kitaab yar wuxuu leey kitaab ulcilmi la dhaho, yaa wuxuu u qaybiyaa cilmiga saddex: alcilmu bilxalaali waalxaraam, iyo alcilmu bilaakhira, iyo alcilmu billah. Alcilmu bilxalaali waalxaraam, kani xaaraan weeye, kana xalaal weeye, iyo qof aakhira yaqaan ah oo xidhiirkiisu uu aada u adag yahay Alle subxaanahu wa tacaala cabsida uu ka qabo iyo maalinka qiyaamaha, iyo mid Alle yaqaana. Saddexdaasina si dhaba markii loo eego salafkii iyo asxaabtii nebiga iyo sal ly slam uma kala baxsanayn. Ee waxay ahayn dad Alle yaqaana oo aakhira yaqaana oo xalaal iyo xaaraam yaqaana bay ahayd. Marka wuxuu dhahaa alcilmu bilaakhirati baa wuxuu u qaybsamaa labo, waana waaqic hadda jira wey. Dadka cilmiga barta, ruuxu wuu tukadaa, wuu soomaa, sakaduu bixiyaa, nawaafisha iyo sunanka kama tago, wuu wardiyaa, cibaadaadka daahirka oo dhan wuu la yimaadaa. Haddana wuxuu yidhi kolkaad aragto isagoo musiiba kusoo dariday, wuxuu u sigtaa inuu Ilaahay u shariik yeelo. Waa ninkii hadda tukanayay ee caabidka ahaa ee hebel ahaa wey. Kolka ay risqi uu raadinayana hamuumyada u haysa waxaad moodi inuusan weligiiba maqal inuu Ilaahay damaanad qaaday risqigiisa. Kolka ay ruux isjiidhaanna duqyaan iyo takabur iyo jiidjiidh aan caadi ahayn baa ka yimaada. Waxaa sababa buu yidhi hawshaa cilmul baatinkaan fadhiyin oo qalbigaa fayoobeyn. Marka waxaa naftayda iyo naftiinaba ku waaninhayaa, niman yahow, qalbigeenna xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeenna aynu ku adkayno, oo daahirkeenna iyo baatinkeennuba ha noqdaan maxay? Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u jihaysay. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa waalmunkar. Yaa culimmadu kolkay sharxayaan, dad badan baa waxay moodaan mar haddii aad tukato salaada lafteedu iyadan aad tukanhaysaa inay kaa reebayso wax alla wixii fuxshi iyo xumo ahaa. Waxay dhaheen qofku hadduu si yaqiina u aamino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagay, shan jeer baad hor istaagaysaa maalinkii. Aadamahan daciifka ah, tusaale ahaan, haddii nin boqora oo boqorada adduunka ka mida lagu hor keeno oo gidaar meeshana lagu soo dejiyo dembiyadaadii iyo qaladadaadii oo dhan, deedna aada soo hor istaagto, berri kolkaad isaga ka noqoto aroortii halkii maad ka sii maysay, adoo og habeen dambana in lagu horkeeni, miyaad halkii kasii wadi?
Ilaahay haddaba haddaad hor istaagaysay dhaheen culimmadu oo salaadii subax baad saaka hor istaagtay, qofka iimaankiisu sax uu yahay naftiisu siin mayso Ilaahay oo arka uu hor istaagi doono haddana duhurkii, inta duhurkii iyo subaxa u dhaxaysa inuu fuxshi iyo munkar la yimaado. Marka fa mujarad inuu qasday Alle subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagaa, wuxuu ka hadhayaa maxay? Wax alla wixii fuxshi iyo munkar ahay oo dhan buu ka hadhahayaa bay leeyihi. Marka cibaadada Ilaahay aynu u tartanno, waqti gaaban hadalkii gaaban, wardiga aynu badinno. Masaajidkan iyo masaajidda kaleba safka hore maxer baa fadhiisata mase culumo mase caamo? Ka jawaabo sheekh. Caamaa fadhiisata. Yaa qur-aan akhris badan? Caamada qur-aan akhris badan inta yaqaanaa. Yaa wardi badan oo tusbaxa roga? Iyagaa u badan. Sooma sayidi? Bal xataa waxaa dhacdaa maxdad aragta nin qur-aan uun akrinhayo, waxaa xertu waxay dhahaan waa caami, waa kulli u malay. Muxuu caami ku yahay? Qur-aan buu akriyahayo, waa caami. Diintan aynu baranaynana waa ikhtiyaar, Ilaahay baa doorta dadka. Nebi Muuse calayhi asalaam oo qolo laga awood badan yahay oo laga tabarwan yahay ka dhashay, oo isagoo dhallinyara intuu nin daalima arkay oo nin kale dulmahayo gacani kaga dhacday, oo isagoo baxsaday ka kor dhacay maa u Madyan, oo gabdho u waraabiyey, oo haddana aabbahooda ay ugu yeedhaan, haddana heshiis lala galay. Kolkuu heshiiskii iyo hawshiisii soo dhammaystay ee Waadi Tuwa u yimid, Ilaahay muxuu ku yidhi? Innii ana rabbuka fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi Tuwa. Maxaa ku xiga sheekh? Wa ana ikhtartuka, anaa ku doortay buu Alla leeyahy subxana wa taala. Marka cilmigan aynu baranhayno musharaxiin baynu nahay oo waxaynu isku sharxaynaa maxay? Inuu Ilaahayna doorto. Haye, haddaba Ilaahay suu kuu dooran haddii lagaa salaad badan yahay oo lagaa wardi badan yahay oo lagaa cibaadi badan yahay oo lagaa dadaal badan yahay oo lagaa cabsi badan yahay? Ilahay suu kuu dooran? Madaxda hadda adduunka joogta iyo kolkay doorashooyinka gelayaan rafaad intee la eg bay maraan? Qalbiga waxaan ku jirin bay afka ka sheegaan, soo maa? Aduu Ilahay maad u sheegi kartaa? Khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur baan ka qarsoonayn, soo maa? Kolka si Ilaahay uu inoo doorto waa in daahirkeenna iyo baatinkeennuba muraayad noqdaan wey. Kolkaasaynu u sharaxnaanaynaa inuu Ilaahayna doorto. Alla kuwuu doortay haynaga yeelo. Nin shariif oo ka mid ahaa raggii aan rajaynay inuu Ilaahay doortay yaa waxaa la dhihi jiray Shariif Ooyahaye. Shariif maxay? Ooyahaye. Ninkii xerigoo u ahaa sheekhuu dhalay baa iiga sheekeeyey, waa sanad mutasila wey. Yaa wuxuu nabiga ku saliyi jiray sala allahu alay wasalam habeenkii 10,000 oo jeer. Imise? 10,000. Kolkaasaa wuxuu yidhi, wuu fikirayoo wuxuu is yidhi, war cimrigu waa gaaban yahay, 20,000 seed uga dhigtaa salliga, habeenkiina uma deeqahayo. Wuxuu is yidhi marka aalka ka reebo. Wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasalim bui. Marka wuxuu is yidhi allahuma salli calaa sayidina Muxamed wasalim ka dhig, haddaad ka dhigto 20,000 baad gaadhsiin karta. Wuxuu yidhi wuu bilaabay. Kolkuu ku qururuxiyey baa yuu habeen dambe wuxuu ku arkay nebigu sal ly slam, manaan ku arkay Nebi Maxamed sal ly slam oo soo socda oo isaga ku soo socda oo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen labada dhinac ka taagan yihiin. Kolkaasaa waxaan ka fahmay buu yihi riyada in la leeyahay nebiga iyo aalkiisu ma kala hadhaan sal alla alay wasalam, ha kala reebin. Marka raggii cubaadda ahaa ee Ilaahay ku xidhnaa heer waxay gaadheen si ay waqtiga uga faa'iidaystaan ay dhahaan bal aalka dib igu yaraha dhig ay dhahaan bay gaadheen. Nimanyahu marka aynu dadaallo oo salawaadka aynu ku dadaallo oo safka hore Ilaahay baynu u sharaxannahay, yaan laynaga waayin, iyo cibaadaadka iyo nawaafisha iyo sunanka o dhan ba yaan laynaga waayin. Sheekh mashaayikhdaydii ka mid ahoo 97 jir ku dhintay, Sheekh Maxamed Alxasan Walad Saalim Ashinqiiti baa la dhihi jiray raxmatullah caleyh. Masaajidka kolkuu soo galo waxaad moodeysay ruux waalan inuu yahay, sida uu ordahayo uu ugu haliilahayay safka hore inuu galo. 90 iyo dhowr san uu jira. Innaga 50 jirkeennu koobka shaaha unbuu ka adag yahay, soo ma?
Ama markii adduunka lasoo maalo yaa waxaa la dhaha, war hebel hadda waad gabowday, dee masaajidka iska gal, hadda waad gabowday, tusbaxa kula taaga baa la dhaha. Marka niman yahow, aynu wax ka bedelna manhajkeenna cibaadada iyo suluuga, ilaahayna aynuu dhowaana. Intaasaan inagula talin lahaa naftayda iyo naftiinaba. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
الحمد لله، الحمد لله الذي لا تحصى مواهبه ولا تنقض عجائبه ولا تحصر له مننه ولا تختص بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله المصابيح الغرر. يا من يرى سف البعوض جناحه ويرى في ظلمة البهيم الألين ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل، اغفر لعبد تاب من فرقاته ما كان منه في الزمان الأول. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, horaysiya dambayso. Huma culimada akhyaarta sharafta leh ee ka soo qeyb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Annagoon aqoon cilmi aan lahayn aan ku niri cilmi baan aqrinee kaalaya, marka intay naga xishoodeen noo yimid, aad bay u mahadsan yihiin. Thaalithan, dalabadii iyo akhyaartii iyaguna soo qabanqaabiyey kulanka iyo farxaddaas, iyaguna way mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan dalabadii soo sawirtay ee markaas waxa weeyaan soo laabtay jilibka ee soo dhabar adeegtay ee dulqaad badan u sameeyey si ay wax u fahmaan, iyagana Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ugu kaalmeeyo. Waxaan ka baryaynaa iyaga iyo innagaba Ilaahayna nagu kaalmeeyo dawaamka iyo mudaamamada, waayo camal waxaa ugu khayr badan Ilaahayna ugu jecel yahay kala daa'imo. Axabu alacmaali adwamuhu wain qalla, xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Camal la Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo, haba yaraadabay. Si guudna marti sharafta lab iyo dhadigba, yar iyo weynba, cirooli iyo carruurba, culimiyo caamaba way mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo tallaabooyinkay soo qaadeenna iyo kuway sii qaadi doonaanna. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala martaba iyo darajo kor ha ugu qaado, midna Ilaahay dembi ha kaga dhaafo subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan kuwa safarada dhaadheer soo galay sida kuwa Wajaale ka yimid iyo Qowda Bayax iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Anuu wax badanoon dee ilaa hadda garan maayo oo marka waxa weeyaan haddii markaa meel aad tidhaahdo waxa weeyaan waan hadli, waxay u baahan tahay wixii aad ku hadli lahaydna inaad hayso.
Dadka aad la hadlaysa lafteedana inay munaasab ku yihiin, kuwaad ka garab hadlaysaan inay munaasab ku yihiin. Waxaan u malayn intan hor fadhida iyaga waan isyar garanaynaa, inaan la hadlo waa iska caadi, waan iskaga barbarto, waa munaasab. Laakiin wadaadadan hareeraha iga fadhiya waxaan ka yaabi markaa kursiga inaan ka dhaca aad haddaan ugu garab hadhadlo. Marka badin maaye, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu inoo dhammaystiray iyo culimmadu wixii ayna yidhaaheen baan waxyaalo kamida ka tacliiqinayaa ama aan kaga noqonayaa insha Allahu tacaala. Waxaan waxoogaa yar xasuusisay hadalkii markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu sheegayay Sheekh Nabhaan Alimaam Alghazaali caleyhi raxmatullah iyo kitaabkiisa markuu ka warramayay,
Waxaa markaas waxa weeyaan qofku isaga oo daahirka cibaadaysanaya haddana inuu ku sigto markaa markay musiiba ku dhacda inuu kaba leexdaba dariiqii oo inxiraafo uu ku dhaco, khaatimaduba ka xumaato. Waa meeshay culimmadu odhan jireen alrijaalu yucrafu cinda shadaa'id. Waxay kala baxaan dadku iyo ragga, waxaa la kala gartaa markay dhibaato iyo musiiba ay timaado. Barwaaqada raggu waa wada rag, khamiiska waa la wada xidhan yahay, waa la yska wada muuq fiican yahay, laakiin hooska laa miidhan baa soo bixi doona markii waxa weeyaan arrintaasi ay timaado. Qadiyadda hooskalaadu waxay ku baxday ninbaa markaas waxa weeyaan xoogaa kitaab akhrinaya, adoo kitaabkii laqmaysanaya markaa wadaadda garhku intaa laa leegyahay oo muuqooda iyo haybadda ka muuqata adyaabto markay kusoo hor fadhiistaan waxoogaa waad yar gelgelan oo waxaa laga yaabaa gaar ahaan haddaad fagaara ka nax leedahay inaad markaa isku yar dhex daadato, iska dhidido adiga oo gebigaaguba jaraynaya un lagu arko. Isagoo kitaabka akhrinaya wadaaddo waaweyn baa soo fadhiisay xaggaa dambe. Wuu yar shakiyo, wuxuu is yidhi talow kuwan maadaa laguu soo diray. Dadka qaarna moogtahay uma yimaadiin xalaqaadka iyo masaajidda inay wax faa'iidaan, waa soo eegoo soo tijaabi hebel siduu leeyahay wax. Deetana markaa markuu arkay ayuu yidhi maxaad samaysaa? Dhowr habeen buu sugo, markuu hadalba ka waayey ayaa marka habeenkii dambe ayuu ardaydii dhowrtii ugu waaweynaaya isaga khawaastiisaa uu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi mad maqlaysiin? Haa, niman noocaasa markay yimaadaan waxaan dhahayaa jaa'a arasuulu icraaba baan idin dhahayaa. Deetana marka hadduu allaahuma salli wasallim calayhi haddii uu yidhaaho hooska laa uu dhaha buu yidhi. Deetana markaa kelmadiibuu ku dhawaaqay, hooska laa bay yidhaaheen. Hooskalaadii wadaadadii waxay u qaateen kelmad casharka ku jirta, hooskalaadaniba inay casharka ka mid tahay u qaateen. Markaa dad badanoo noocaasaa soo bixi oo eber oo haan maran ah ayaa soo bixi. Waxaa marka hadalku i xasuusiyey alimaam Abulfaraj Cabduraxmaan Ibnuljawsi calayhi raxmatullah ayaa markaa wuxuu ka sheekeeyey nin 80 jir ahaa, safka hore cibaadada una dhaafi jirin, loogama horqayn jirin safkaa hore. Waa 80 jir salaad walba raba safkaa hore inuu ku tukado. Gabadh buu marka dhalay, waa qiso aada iga yaabisay. Gabadh buu dhalay, gabadhiina wiil bay sii dhashay. Gabadhii yarayd wiilkeedii ayaa markaa xanuunsaday. Deetana uu Ilaahay uu baryo, Ilaahu kan markaa u daabuuye oo ilmaha Ilaahu noo daa. Ajashuna dee hadday gaadho waxa weeyaan qofku markaa daba mari maayo. Walidaalika waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu xanuunsanayo 7 jeer haddaad tidhaahda as'alu allaha raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, Ilaahay wuu caafin. Qof intaa lagu akhriyey oo xanuunsanaya oo geeridiisu ayna soo xaadirin ma jira, ilaa haddii kale uu caafimaadaya, haddayna geeridu markaa ajashiisii ayna gaadhin. Ilmahana ajashiisii baa gaadhay, ilmihii adigu waa laga qaaday oo ilmihii wuu dhintay. Ninkii waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma suubada in la caabudo, Ilaahay waa macangeg buu yidhi, uu madax adag yahay, eraygaasuu adeegsaday. Waayo buu yidhi xabaddaa yarna noo dayn maayo buu yidhi, xabaddaa yar baa noo daanido u noo dayn waaye. Sidii bay khaatumadii kaga xumaato, sidaasoo ku dhintay isagoo saa aaminsan buu. 80 sano uu soo cibaadaysanaya, safka horena uu kusoo orday. Waxaad fahmaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ugu badnay sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, akharu ducaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Allaha quluubta gedgediye ee maamulow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Ambiyadii Nebi Maxamed, nebigii ugu fadli badnaa ambiyada, haddii sidaa uu ku ducaysan jiray uguna badnayd mar iyo laba maaha eh, innaga maxaad u malaynaysaa halkeen taagannahay? Halkeen taagannahay oo laga yaabo inaan saakana salaaddii subax tukannay, saacad kadibna been aan sheegnay iyo marka brobagandhi iyo isku dirin iyo wax kale. Khulaasada marka taa intaas ay xasuusisay. Tan kale ee salliguna waxay xasuusisay sheekh 3 daqiiqaan ka dhigiba sheekh 5 daqiiqo yidhi. Marka waxa weeyaan waxay xasuusisay taasina Masalada aalka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam haaliban nusuusta iyo axaadiidta in la kala reebo kuma soo aroorinba. In la kala reebo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa haaliban ma soo aroorinba aslan. Nusuustu waxay tilmaamaysaa uun in markaas waxa weeyaan aalka iyo axaadiidta kusoo aroortay kulli salliga waxay tilmaamayaan aalka iyo nebiga wada socda calayhi salaatu wasalaam. Taana iyadana waxoogaa waa iska hadalkaa horan baa i xasuusiyey. Ugu dambayn waxayga dardaarana, kollay maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, waagii hore dariiqa markaas waxa weeyaan caqiidada iyo waxa weeyaan kutubta caqiidada xerta la oradaana dariiqo gooniyay ahayd, xerta minhaajka iyo fiqiga iyo la oradaana dariiqo gooniyay ahayd. Laakiin anugu waxaan damcay inaan labada dariiqo jamciyo oo aan tuso dadka minhaajka iyo caqiidadan inayna isdiidayn, minhaajkan iyo caqiidadani inay isku diin ka warramayaan oo inay iska hor imanayn. Marka waxaan waxoogaa keliya aan baarujinayaa oo iga dardaarana oo naftayda iyo nafihiinaba aan markaas u dardaarmaya, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaado, bidaayo unbuu leeyahay, nihaayo aslan male. Markii laga tago istilaaxa innaga inoo goonida ee fadhi hebel halka aan ku joojinno, halkaana aan ka bilownaa, taa markii laga yimaado cilmigu bidaayo mooyaane nihaayo male. Ibnu Kathiir wuxuu yidhaahaa calayhi raxmatullah markuu ka hadlaya aayadda Qur-aanka wa fowqa kulla dii cilmin caliimin, waxa uu yidhaahaa markaas waxaa weeyaan xataa yantahiya alcilmu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa uu cilmigu dee Ilaahayba ku dhammaado. Ilaa cilmigan iyo waxyigan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waxaan ka wadaa markaa ha isdhihin cilmi baad baratay ama markaas waxa weeyaan intanaad baratay way kugu filan tahay isdhihin. Mar kale inaan ka warramaan u malaynay, nin baa beri ayaan ka yaabay waxoogaa qaabku u socday iyo farfadhiisiyo waan fajaco. Waxaan ku idhi, niyow cilmiga intee in leeg baa kaaga furan? Wuxuu niyow anigu Safiinaha iyo Abushujaacana waan aqaanaa, Arbaciinka iyo Cumdatulaxkaamkana waan aqaanaa, shan kitaaboo caqiide ah oo Xaayada iyo Laamiyat Ibnu Taymiya ay ka mid yihiinna waan aqaanaay, maxaa iga dhiman buu yidhi, mayna igu filnayn. Ninkaa marka waxaan ka yaabay macnaha intaasay u joogtaa, laakiin yu'asil wa yufaric wa yukharqij wa yucadil wa yujarrix wa yaquulu fii kulli mas'alatin maa shaa. Waxaan xasuusanay nin baa masale kastoo la weydiiyo fiihi qowlaan buu iska dhihi jiray. Waxaa la weydiiyaa fillaahi shakun, fiihi qowlaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa mise waxyaalaha la yaabka. Nin waxaa jiri jiray Khanshafaawi la yidhaaho. Khanshafaawigaasi niman baa u fikiroo mas'ale kastoo la weydiiyo weligiiba laa adrii laguma arag, masale kasta wuu fantaa uun. Deetana markaasaa niman baa u fikiray dhalinyaro ah, kha iyo shiin iyo nuun iyo fa bay iskugu rakibeen. Deetana waxay yidhahaan khanshafku sheekh waa maxay? Haddaba wax jiraba maahaba. Markaasaa wuxuu yidhi waa nabaatun yanbutu fii ardi alyaman lownuhu kada, waa nabaad sidaasa Yaman buu ka soo baxay, sida halkaas ka biqlaa, yani waa laa adriidaan buu iska ilaalinaya. Waxayna xasuusinayaa laa adriidu waa junnatu daalib alcilmi. Qofka daalibulcilmiga waa gaashaanka uu haysta weeyaan. Mar walba ogowoo cilmi kuu kordho, inta kaa maqan markii la barbar dhigo waxaad haysaaba inuu iska yaryahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adrii fakun mutabica, sidaa uu yidhi imaamka saaxibu Maraaqi Sucuud. Waxaan leeyahay markaa cilmiga mar walba hore u sii soco oo aamin inaad waxaad haysaa uu yar yahay, wax aada u yar inuu yahay, adoon xaqiraynin oo laa taxqiranna min almacruufi shay-an, adiga oo ku dhaqmaya haddana markaad naftaada qiimaynayso u arag waxa kaa maqan inuu ka badan yahay. Waxaan kusoo koobayaa alimaamu Shacbi Caamir ibnu Sharaaxiil taabiciga calayhi raxmatullah ayaa wuxuu yidhi alcilmu halaathatu ashbaarin, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri aluulaa takabara, waman dakhala fi shibri athaaniya tawaadaca, waman dakhala fi shibri athaalitha calima annahu lam yaclam. Cilmigu waa saddex taako aslan. Taakada koowaad qofka galaa wuu isqaadqaadaa, wuxuu u arkaa Bes wax ka sarreeyaa inuuna jirin, kibir iyo takabur iyo qab iyo isla weyni baa galaysa. Taakada labaad qofka galana tawaadaca, dhulkuu isdhigaa, hoos buu isku dhigaa, wuxuu u arkaa waxa ka maqanba inuun markaas waxa weeyaan wax la koobi karo una ahayn, wuxuu hayaa inuu iska yar yahay. Waa nin baadidiisii raadinaya, nin baadidiisii raadinayana meel kastana wuu u geli, iskana kibrin maayo baadidiisa ee wuu raadsanayaa. Maanta hadday kaa 1 milyan hadday kaa lunto, masaajidda iiga hadla, miidiyaha ka sii daaya, TV-ga ka sheega, iskama kibrinaysid. Ugu dambeyn wuxuu yidhi taakada saddexaad qofka galna calima annahu lam yaclam, yacni kaanamaa lam yaclam weeyaan. Markii waxa una haynin la eego cilmiga aynu sii wadno, istimraarka iyo joogtaynta culimmada aynugula dardaarmayeenna ku dadaala. Ugu dambayn, hadal iyo dumarba ducala-aan bay tarmaane, waxaad ogaatiin wakhtigan la jooga laba qodob baynaa hayno. Cilmi yaraan ma jirto, laakiin laba qodob ma hayno: aadaab lama hayo iyo akhlaaq. Dhaqankii cilmigana lama hayo. Aadaabta iyo ixtiraamka cilmiga iyo culimadana nin walowba ku talagal, tata'adab, edab iyo akhlaaq la imo qabla dalabika lilcilmi. Intaada cilmiba aadan dalbin, edabta iyo akhlaaqda ha lagu dadaalo, cilmigana ha la muraajaceeyo. Waliyakun laka maxfuudaat fii kulli fannin, fanni walbana maxfuudaad ku yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina siiyey nicmooyinka faraha badan laynu ku sugannahay, oo uu ka midka yahay amniga iyo barwaaqada iyo caafimaadka aynu haynaynu goobtan ku soo xaadiray. Waanan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiinna, naftayda iyo naftiinnaba waxaan amrayaa ama aan farayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aan ku shukrino. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain takfuruu faina Allaha ghaniyun xamiid, wain tashkuruu yardahu lakum, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aan u helno raalli ahaanshihiisa, si aan uga badbaadno cadhadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aan ugu shukrino. Sidoo kale, si Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu siyaadiyo nicmooyinka aynu haysanno ay nicmatul amni ka mid tahay, waan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ku shukrino. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum ina cadaabii la shadiid baa ka dambaysa. Alxaasil, hadalka anoo sii dheeraynayn, waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga oo iga digniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa fii suurati Naxli waxaa ku jirta: daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Aayaddaas qof walaba macnaheeda raadso. Ee hadalkayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimada iyo akhyaarta iyo ragga odayaasha ee meesha inagala hadlay, inoona jeediyey waanooyinka qiimaha badan leh, aayaadka, axaadiidta iyo cilmiga waayo aragnimadu uu ku dhisan yahay inoo sheegay. Dhammaantood waxaan leeyahay, anigoo afka ardayda ku hadlaya, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Si khaas ah culimmada waxaan usii mahad celinayaa Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamsa xafidahu allahu waracaah, oo run ahaantii aan ka daalin dacwadda iyo diinta faafinteeda. Muddada uu wax akhrinayay waa muddo 10 sano ah. 10kaas sano Waxaa suurtagala rag fara badan Jigjigay inay dhex joogeen, wax fara badan baa lagu faa'iiday, midho badan baa la gurtay, laakiin dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma calfin. Waxaa laga yaabaa kolba gidaar in layskaga hor imanayay, kolba gidaarun laga wareegayay. Waxaan xasuustaa 2016-kii awalkeedii, muddo 8 bilood ah ayaa uu sheekhu noogu dhammeeyey 17 kitaab oo caqiido oo xifdi ah iyo 3 kitaab oo caqiidoon laakiin xifdi ahayn la dulmaray iyaga.